Bismillaahi araxmaani araxiim. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Maraykanka oo caddeeyey ujeeddada ciidankiisa loo geeyey qayb ka mid ah Israa'iil. Waxaana sidoo kale Maraykanku uu ka hadlay ciidankan in la geynayo Marinka Gaza ama ay ka howlgeli doonaan iyo in kale. Gudaha Khazana, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa soo saartay awaamiir culus oo la xiriirta dhanka ammaanka, iyadoo kumanayaal kun oo Falastiiniyiin ah ay dib ugu soo laabanayaan guryahoodii burburka ba'an Israa'iil ay u geysatay. Waxaa kaloo la filayaa in lagu dhawaaqo saacadaha soo socda xilliga la sii daynayo maxaabiista Falastiiniyiinta iyo kuwa Israa'iiliyiinta ee la isdhaafsanayo, iyadoo wakhtiguna uu ku egyahay berri duhurnimada. Bakistan ayaa ka warbixisay khasaaraha ka dhashay dagaaladii xalay dhex maray ciidankeeda iyo weliba kuwa Afghanistan, iyadoo lagu soo warramayo in weli xiisaddu cirka ay ku shareeran tahay. Ruushka ayaa ka warbixiyey howlgallo culus oo ciidankiisu ay sameeyeen iyo weliba weeraro lagaga hortegay duqeyna xagga cirka ah oo Ukraine ay soo qaaday. Aan ku bilowno qodobada wararka caalamka kuwooda ugu horreeya.
Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa xaqiijiyey in Maraykanka uuna haysan qorshe uu ciidan lug ah ugu dirayo marinka Gaza, wuxuuna tilmaamayaa in maxaabiista soo deyntooda ay dhici doonto saacadaha soo socda. Vance ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Maraykanka ay waajib tahay in ay cadaadis badan saarto sidii loo soo dabaali lahaa xasiloonida marinka Gaza. Qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedka ayaa ku warramaya, iyagoo soo xiganaya saraakiil Maraykan ah, in 200 oo askari oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ay ka qayb qaadan doonaan ciidanka xasilinta Gaza, hase ahaatee ma joogi doonaan marinka Gaza gudihiisa. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee marinka Gaza ayaa ku dhawaaqday in ay bilowday tillaabooyin ay amniga iyo kala dambeynta ku soo celinayso marinka Gaza oo dhan, kadib markii ay go'aan ku gaartay in dagaalkii uu si rasmiya u joogsaday. Wasaaradda ayaa waxa ay ku sheegtay bayaan ay soo saartay in albaabku u furan yahay ciddii toobad keenaysa oo dembiye hore u gashay, iscafis guudna uu ka faa'iideysto haddii uu ku biiray kooxa burcada iyo haddii uu lug ku lahaaba dembiye kale oo aanan ka ahayn dembi uu qof naftiisa dhaafiyey. Waxayna wasaaradda intaas ku daraysaa waxaa waajiba inay isdhiibaan dadka isuna dhiibaan hay'adaha ammaanka. Muddo toddobaada gudihiis ayay arrintaasi soconaysaa oo ka bilaabanaysaa maalinta berri ah oo Isniin ah ilaa iyo maalinta Axadda soo socota, Oktoobar 19-keeda ayaa uu cafiskaasi guud soconayaa, si qofkaasi uu beri isaga yeelo dacwooyinka qaanuuniga ah iyo kuwa amniga ah ee magaciisa lagu xiriirinayo. Boqolaal kun oo barakacyaal Falastiiniyiina ayaa ku qulqulaya inay ku noqdaan magaalada Gaza iyo deegaano kale, iyadoo burbur fara badan uu dhex yaallo marinka Gaza oo dhan dagaalkii labada sano socday, sida laga soo xiganayo warbaahinta Falastiiniyiinta iyo wakaaladda wararka ee Wafa. Dadka barakacyaasha ah ayaa ku socda waddooyinkii Alrashiid iyo Saalaxdiin oo saf ku jira si ay ugu noqdaan guryahooda. Hase ahaatee qaar badan guryo ay ku noqdaan kama horeeyaan. Mas'uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas, Xuseen Bardaan, ayaa u sheegay warbaahinta Carabta qaar ka mid ah in maxaabiista marinka Gaza la soo dayn doono. Waxaana wargeys ka mid ah wargeysyada Carabta ka soo baxa uu ku waramayaa Xamaas waxa ay sii doon doontaa maxaabiista nool, dhowr goobood ayaana ay maxaabiistaasi ku soo dayn doontaa.
Sidoo kale wargeysku waxaa kale uu qorayaa in ururka Falastiin oo uu ka wado Xamaas in ay meydadka maxaabiista qaar ka mid ah ee Israa'iil ay dishay ay wareejin doonaan, sida ku xusan heshiiska xabad joojinta. Xamaas ayaa waxa ay u wareejinaysaa dhammaan maxaabiista nool iyo meydadka. Waktiga kama dambaystana waxay noqon doontaa berri 12-ka duhurnimo. Boqolaal deegaan dadka deegaanada loo sameeyey ah ayaa xoog ku jabsaday masaajidka Al Aqsa maalintii lixaad, ayagoo ku jiray dabaaldeg iyo fasax ciideed oo ay Yuhuudda leeyihiin. Ammaankana aada loo adkeeyey iridda laga galo masaajidka Al Aqsa iyo magaalada duqa ah ee Qudus. Ilo ayaa warbaahinta u sheegay in 2205 dadka deegaanada loo sameeyey ay xoog ku galeen masaajidka Al Aqsa oo ay ku cibaadeysteen, cayaaro iyo heesana ku qaadeen xabaalo ka agdhowaa masaajidka. Ilaha ayaa waxay sidoo kale ku warramayaan in dadka Yuhuudda ah ay galeen xabaalaha la yidhaahdo Baab Arraxma ay dadka muslimiinta ku duugan yihiin, halkaasoo ay heeso iyo gurbaana ku garaacdeen. Ilo xoogaala ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga laga leeyahay ee Tasniim in Iiraan aynan ka qayb qaadan doonin shirka lagu qabanayo Sharmal Sheekh marka laga gudbo in si rasmi ah loogu casumay dowladda Iiraan shirkaasi lagu qabanayo Sharmal Sheekh ee lagu saxiixayo heshiiska xabad joojinta. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah militariga Bakistan ayaa sheegay in 23 ka tirsan askartooda iyo 200 oo dhinaca Afghanistan ah in lagu dilay isku dhac ku dhex maray xuduudka labada dal ay wadaagaan. 23 askari oo Bakistaaniyiina ayaa difaacayay, waxaa la yidhi, sharafta iyo dalka hooyo iyo weerarka waxashnimada ee lagu soo qaaday, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay waddanka Bakistan. Waxaana halkaa ku dhintay 200 oo Talibaaniyiin ah oo lagu xiriirinayo argagixiso, sida hadalka loo dhigay, mar duqeyn ay geysteen ciidamada cirka ee waddanka Bakistan. Militariga Ruushka ayaa weeraro horle ku qaaday goobaha shidaalka iyo kaabayaasha shidaalka ee waddanka Ukraine ee lagu xiriirinayo wax soo saarka xagga militariga ee waddanka Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa sheegtay in xiisadda ay aada kor ugu sii kacsan tahay, iyadoo suuragal tahay in Maraykanka uu go'aan ku qaato in uu gantaalka ridada dheer ee Tomahawk la yiraahdo in uu u soo gacangeliyo waddanka Ukraine. Wasaaradda bayaankeedana uu soo xiganayo mid ka mid a wakaaladaha wararka ee Ruushka ayaa lagu sheegay in weeraradan ay qaadeen ciidamada cirka ee waddanka Ruushka oo bartilmaameedkiisu ahaa kaabayaasha shidaalka ee warshadaha hubka soo saaray ee Ukraine. Wakaaladda wararka Interfax ayaa iyadana ku waramaysa in ciidanka difaaca cirka ee Ruushka inay soo rideen 27, 27, halkaan ku celiyo, 72 diyaaradood oo nooca droniska ah oo ay Ukraine leedahay 24-ka saac ugu dambeeyey.
Maxamed, aan ku bilowno arrimaha Gaza, aynu ku bilowno. Maxaabiista waa la isdhaafsanaya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxaa la filayaa inuu berri soo gaaro Israa'iil, baarlamaanka Israa'iil uu ka hadlo. Waxaa kaloo la filayaa isaga iyo madaxweynaha Masar Cabdulfatax Asiisi in ay shir guddoomiyaan shirkan arrimaha Gaza looga hadlayo. Laakiin wararka iyagii barnaamijka wararka maanta waxaa ku jirtay warbixin sheegaysa wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo leh marka ay soo dhammaadaan howlaha lagula wareegayo maxaabiista iyo arrimaha bini'aadantinimada inay howlgeli doonaan burburinta dhufeysyadii Marinka Gaza ee Xamaas ay isticmaalayso. Maxaa loo fasiran karaa hadalkan?
Israa'iil wax alaalay waxa ay sheegto cid wax ka soo qaadaysa ma jirto. Waxa aan dadka loo sheegin ayaa waxay tahay Maraykanku waxa uu ka shaqeynayaa sidii Israa'iil u badbaadin lahaa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirada xag jirka galgalkii ay ku lahaayeen siyaasadda iyo dagaalka waktigeeda waa dhammaaday. Heshiiskan waxa saxiixaya waa dowladda Maraykanka. Israa'iil laguma casumin, Falastiiniyiinta ama ha noqoto maamulka Falastiiniyiinta ama ururka Xamaas ha noqoto. Dadka heshiiskan saxiixaya, heshiiska la saxiixayo waa heshiis xabad joojina. Israa'iil waa inay ka daysaa xasuuqa waddan caalamka 157 dal ay aqoonsadeen. Waxaa sidoo kale uu Maraykanku raadinayaa inuu ka siibto dembiyada Israa'iil ay qoorta kula jirto. Intaa waxaa dheer, handadaada kasoo yeeraysa wasiiradan xag jirka ah wax saameyna ay ku yeelanayso ururka Xamaas ma jirto. Waxa dhulka ka muuqda ayaa waxay tahay ururka Xamaas inay abaabulan yihiin, isku dubaradan yihiin, dagaalkii loogu talagalay in cagta lagu mariyo oo Israa'iil wacadka ku martay inay sidii ay hore u yeeshay 1948-dii barakicinta dadka Falastiiniyiinta ah iyo sidii ay yeeshay 1967-dii barakicinta dadka Falastiiniyiinta ah ayuu ahaa ku talagalkan labada sano ah. Israa'iil sida uu u dhigay hadalka Professor Mearsheimer, dagaalka uma aynan gelin inay naxariis u gelayso Falastiiniyiinta, waxay rabtay inay cagta mariso oo ay barakiciso. Way fashilantay, way u suuroweyday ayuu af buuxa ku yiri. Waxaana muuqata Israa'iil waxa ay sheegayso oo dhan waxa weeye wax laga soo qaaday lama arko. Waxay ugu talagelaysaa dadkeeda oo aad u kala qaybsan oo ku kacsan fashilka ku yimid xukuumaddii Israa'iil iyo ciidanka Israa'iil. Intaa waxaa dheer, General Brax ayaa af buuxa wuxuu ku yiri waxa Israa'iil ay sheeganayso iyo waxa dhacay way kala duwan yihiin. Xamaas waa guulaysatay, Israa'iilna tabar ay dagaal kusii wadama hayso.
Aynu markaan eegno arrimaha la xiriira shirkan la filayo in uu qabsoomo. Maxaa shirka nuxurkiisa u noqonaya? Khubaro badan waxay leeyihiin lama aamini karo madaxweynaha Maraykanka damaanad qaadkiisa.
Marka ugu horeysa, khabiirada waxay sheegayaan shirka berri hogaamiyaasha isugu imaanaya Sharm el-Sheikh oo ay wadajir u shir guddoominayaan madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Masar Cabdilfataax al Sisi in ay ka qaybgeli doonaan wadamada Masar, Maraykanka, Qatar iyo Turkiga. Waxaana la filayaa in ay saxiixaan mabaadi'da qorshaha xabad joojinta ee marinka Gaza ee uu soo jeediyey maamulka madaxweyne Trump, sida lagu qoray wargeyska The Times of Israel la yidhahdo. Xaaladda jirta iyo munaasabadan waxaa ka qaybgelaya hogaamiyaal gaaraya 20 oo kale. Hase ahaatee, afarta waddan ee damaanad qaadaya heshiiskan meelmarkiisa ayaa saxiixaya. Waxaana muuqata bartilmaameedka inuu noqonayo in la adkeeyo wadamada damaanadan qaaday inay adkeeyaan xabad joojinta, inayna dhinacna ku xadgudbin. Wakiilada ka socday Israa'iil, Xamaas iyo Falastiiniyiinta uma muuqdaan, waana lagu wargeliyey inayna shirkan ka qaybgelaynin. Israa'iil maba la casuminba. Hase ahaatee, sida uu sheegayo wargeyska The Times of Israel, madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa codsi u dirsaday madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Asiisi, loogama soo jawaabin dalabkiisa, sida saraakiil Maraykan ay sheegayaan. Shirkan ayaa waxa uu isku xirxirayaa, sida hadalka loo dhigayo, in laga shaqeeyo sidii xiriir caadiya Maraykanka uu oga dhaadhicin lahaa waddamadan inay Israa'iil la yeeshaan. Hadafka ay wadaagaan Israa'iil iyo maamulka Maraykanka, saraakiisha ku dhow dhow ayaa warkaas sheegaya.
Laakiin afhayeenka u hadlay madaxtooyada waddanka Masar waxa uu sheegay in shirkani lagu soo afjarayo dagaalka marinka Gaza, laguna dardargelinayo nabad iyo xasilooni ka dhacda gobolka Bariga Dhexe. Waxaana lagu adkeynayaa in gobolka Bariga Dhexe lagu soo dabaalo amni iyo xasilooni, waa siduu hadalku dhigaya.
Khubarada arrimaha kaloo ka hadlaysa waxaa ka mid ah dagaalkan iyo joojintiisa iyo Maraykanka inuu doonayo, sida hadalka loo dhigay, inuu isdhaqo. Waxay la xiriirtaa in loo biritumanayo Iiraan. Shirkan Iiraan way diiday inay kasoo qayb gasho. Maxaa arrimahaasi khubaradu ay ka tiri?
Aragti ballaaran ayuu waxaa jirta ah Maraykanka, maadaamuu Israa'iil la safnaa, in uu sarrifanayo wadamada galgalka ku leh ururka Xamaas. Waxaa cad Maraykanka ciidankiisa in aynan marinka Gaza geli doonin. 200 hadda waxay joogaan qadka loogu sheegay qadka huruudiga ah oo dhinaca Israa'iil ayay joogaan. Maxay u geli waayeen? Iyo waa su-aalo kale. Heshiiskan xabad joojinta Maraykanka ma suuro gelin, mana ka dhaadhicin ururka Xamaas, dhexdhexayaashii kalena kama dhaadhicin. Dhexdhexayaashii kale hore ayaa doorkooda u lumay, Maraykankana si weyn ayuu Israa'iil ula saftay. Warar aan la shaacin ilaha qaarkood ay soo xiganayaan ayay ku sheegayaan waxaa door lafdhabara ka cayaaray inay Xamaas aqbasho xabad joojin keliya waddanka Turkiga, gaar ahaan madaxweyne Erdogan. Waxaa muuqata Maraykanka in uu badbaadinayo Israa'iil, sababtoo ah dagaalkii Israa'iil hadafyaday lahayd dhan waa fashilmeen. Barnaamij gaar ayaan uga hadlaynaa, khabiradii Israa'iil ayaa ka hadlaya. Karti iyo tabar ay Israa'iil dagaal kusii wadama hayso ayay leeyihiin. Barnaamijyada soo socda ku maqli doontaa. Middaa la xiriirta isdhaqidda Maraykanka, awooddii uu lahaa ee adduunka ayaa sii wiiqmaysa, iyadoo ayna meesha ka maqnayn hanjabaadii loo jeedinayey wadamada reer galbeedka ay u jeedinayeen uu Maraykanku madaxda u yahay. Iiraan waa shaqayn weeye. Iiraan beddelkeedii waxaa ka socda dhaqdhaqaaq iyo isdiyaarin military. Agab fara badan ayaa uga imaanaya meelo kala duwan oo Ruushka ka mid yahay. In wax loo yeeriyey waa diiday. Qoraaladii hore iyo cunaqabatayntii lasoo rogay waxay khabiirada u arkeen inay tahay Iiraan inay isdhibto. Dagaalkii 12-ka maalmood ahaa Iiraan waa la yool baaray, awooddeeda ayaa la fiirinayay. Waxaa la arkay inaan loo adkeysan karayn dagaal muddo dheer qaata oo Iiraan lala galo. Hadda khabiirada qaar waxay hadalka u dhigayaan Maraykanku waxa uu rabaa Israa'iil inay dagaalkan joojiso, Maraykanka iyo wadamada reer galbeedkana ay ka shaqeeyaan sidii Iiraan tallaabo looga qaadi lahaa. Si kastoo ay tahay, dadka hadda shirkan saxiixaya, xabad joojintan saxiixaya oo leeyahay waa damaanad qaadayaasha, wadamada qaarkood miisaan ma laha, ayaga lafirkooda dhibanaa. Qatar ayaa ka mid ah oo ayada lafirkeeda la duqeeyey. Masar ayaa ka mid ah oo ah dadka marinka Qasa ku jira labadii sane lasoo dhaafay dhibka iyo waxa ku dhacay, iyadoo wax ka qaban karta aan waxba ka qaban. Turkiga iyo Maraykanka weeye waxa meeshan hadda ku gorgortamaya. Turkiga haddii uu xabajoojintan keenay, Xamaasna si kalsooni leh ay howlaheeda u wadato, ammaankeedana u sugayso, waxa ay u badan tahay in Maraykanka uu rabo weji gabaxnimadii uu kala kulmay in 157 dal oo caalamka ka mid ah ay dalbadeen in la aas-aaso xukuumad Falastiin ay leedahay, ayuu wuxuu iska dhigayaa inuu galgal ku leeyahay in xukuumaddaas laga shaqeeyo. Qorshayaashan uu wadana mid walba wada xaajood ayuu u baahan yahay, xabajoojinta marka laga reebo. Khabiirada reer galbeedka oo dhan waxay isku raacsan yihiin xabajoojinta marka la dhaafo meel martay, waxa kale oo dhan uma muuqdaan wax ku socda. Professor Mearsheimer wuxuu leeyahay qoraalka markaad akhriso waxa uu egyahay waddan gumaysta ah oo u jeedinaya waddan kale Amar. Xamaasna waxaas kama socdaan. Xamaas karfanteeda ayay madaxa ku wadataa, kartideeda iyo dhiiggeeda ayay meesha ku joogtaa. Waxaana muuqata Israa'iil wararka ka soo baxaya hanjabaadda ah in hadda laiskala gudbay.
Waayahay Maxamed, aan kusoo gebagabayno dagaalkan ka dhex qarxay dowladda Afghanistan, Daalibaan iyo Bakistan, maxaa laga yiri?
Asaf Durani oo hore u ahaa safiirkii Bakistan iyo ergeygii gaarka ahaa ee Bakistan u dirta Afghanistan ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in dagaalkan uu sii ballaarto oo mid weyn noqda uma badna buu leeyahay. Afghanistan ma laha ciidan caadi ah marka la barbar dhigo waddanka Bakistan. Iran waxay macalin, Afghanistan waxay macalin ku tahay dagaalka ku dhufoo ka dhaqaaqda ah. Dagaalka ku dhufoo ka dhaqaaqda ah iyo dagaal laba ciidan iska hor imaanaya waa wax kala duwan siduu hadalku dhigayo, laakiin diblomaasiyadda ayaa shaqaynaysa. Ma ogola Afghanistan in ay kala hadasho waddanka Bakistan urur Bakistani ah oo la yiraahdo Talibaaniyiinta Bakistan oo waddanka Bakistan uu u diiwaangeliyey yahay argagixiso weeye arrinta la isku haysto. Arrintaasna ma rabto inay ka hadasho Afghanistan. Dhibaatada ugu weyn halkaas ayay ka jirtaa ayuu leeyahay ninkani diblomaasiga ah. Xukuumadda Afghanistan waxa ay diiday inay hoosta ka xariiqdo ama aqoonsato in ay jiraan wax la yiraahdo Talibaanta Bakistan. Inta ay arrintaasi jirtana xaaladdu xiisaheedu waa sii kacsanaanaya sida khabiirkan hadalku dhigayo. Khabiiro kale oo madax bannaan ayaa iyagana waxa ay xusayaan maadaama waddanka Afghanistan uu ku tillaabsaday horumar la taaban karo, xasilooni la taaban karo, Bakistanna ay qarka u saaran tahay qalalaaso siyaasadeed iyo bulshadooda inay kala daadato, ayaa waxay leeyihiin waxa ay rabaan inay ku uurkacsadaan wadaninimo dadka. Waad og tahay ra-iisul wasaarihii hore xabsiguu ku jiraa, xog ayaa xilka looga xayuubiyey, waa la xiray. Qolada hadda joogtana xiriiro ayay la yeesheen waddanka Bakistan, wuxuu la yeeshay Sacuudiga. Sidoo kale Iiraan dagaalkii 12-ka maalmood ahaa waxay isku dayeen inay saaxiibo fog yeeshaan. Waxaasoo dhan marka lasoo xoorxooriyo, waddanka militarigiisa ayaa waxa uu rabaa in uu dumo arrimo wadaniyadeed. Laakiin khabiirada qaar waxay leeyihiin Afghanistan igu soo orod maaha, Maraykanka ayaa cadceed cad ka cararay. Marka waan arki doonaa waxay ku shubato.